Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxa waaye Muxiidiin Xasan Farax waaye. Waxaan ka mid ahay wafdiga oo hogaaminayay imaanka beesha Mudulood oo u yimideen nabadaynta iyo waxyaabahan ka dhaxa xalintoora. Intii aan joognay dhul beryaan joognaa, waxaan shirar la qaadanay ninka la yidhahdo ugaaska, Ugaas Yuusuf Xasan Ugaas, iyo odayaal kale. Haddana waxaan la qaadanaa asagana taliyaha yani Sibalulshe, waa marna mas-uul dowladeeda, marna nabadoon ah, ayaan maaragtay la qaadanaa asagana shir. Arrimaha waxay noo marayaan meel aad u fiican oo aan rabno inaan wixii jirana ka hadalno, meydkana aan duugno. Waxaan sugaynaa wafuud kaloo ka imaanaysa hadda dhinaca Muqdisho aan sugaynaa. Hadda dhib kale aan toodma jiraan, waa isku fahmnay inaan samayno intaas. In meydka la duugo. Gabagadu waxa waaye waa in meydka la duugo, waay kaada meydka bannaanka yaala, waxa kale waa noo dabaynayaan. Waa in meydka la duugo. Waxaa laalay wixii qaab darro ahoo meesha ka dhacay oo yani oo gefkaayana waa laga xiran yahay, ragaa jooga.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.